Kulan loogu dabaaldegaya asaaskii dhalinyarada SYL ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana soo qaban qaabisay gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed ee UK Qaalib Beerlula, waxaana uu u dhacay sida tan.
Xafladan, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay maalintii dhallinyarada 1943-dii, 13-kii dhalinyaro oo SYL ayaan caawa ugu dabaaldegaynaa inaan isxusuusino xorriyadda Soomaaliyeed meesha ay ka timid, meeshay hadda taallo. 13-kii da'yarta ahayd oo waqtigaas aqoonteeda heerkay maraysa aan ogeyn, maanta shanta qaarada adduunka aqoontii horumarka maray iyo sida nahay inaan isku xusuusino, u hambalyayno ayay ku saabsan tahay.
Taageero loo samaynayo ururkii dhallinyarada SYL ee Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda waddanka Soomaaliya. Waa xuska dhallinyarada ururka SYL ee Soomaaliyeed ee caawa halkan aan taageeradiis ku samaynayno.
SYL waxaa ka horreysay urur kale oo la yidhaahdo Somali Youth Club. Somali Youth Club waxaa lagu bedelay immediately SYL because sidaa la socotay 1943gii afka Ingiriiska aad buu ugu yaraa Africa. Marka Youth Club markii la yidhi waxay u ekaatay xoogaa magac foolxumo ah oo cay ah. Sidaas darteed ayaa waxaa lagu bedelay Somali Youth League oo ah SYL. Waxay ahayd 1943gii, siday gabadhii ga horreysay ay sheegtay, 1943gii aabbayaashii u soo halgamay xorriyadda maanta aanu horsanayno, haddii aan maanta la hadli karo ama communication aan la samayn karo, waxaan u sheegi lahaa meesha ay ka bilaabeen halganka oo ah gobolka Banaadir maanta inuu gumaysi ku jiro.
Oo 13-ka leego ee dhalinyarada ee leegada ahaa, wixii ay soo qabteen, halgankoodii iyo dhiigoodii, dhimashadoodii iyo dhaawacoodii, wuxuu keenay inay qaran Soomaaliyeed uu ku dhasho. Then maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey sanadba sanadkii xigay, waqtiba waqtigii xigay, waxaa la gaaray dowlad midow ah oo waqooyi iyo koonfur isugu tageen oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya inay ka dhalatay 1960. Wixii soo dhacayba soo socdeen. Waxaan ka mid ahaynay marihii ka waagaasi laga helay dadkii ka manaafacaada wax ku bartaan ka mid ahaa anigu kolley.
Runtii waxaan u hambalyaynayaa keliya dadkii usoo halgamay. Caawa waxaa halkan iskugu nimid dhallinyaradii usoo halgantay gobonimadii Soomaaliya SYL 1943gii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto laba kelimadood dastuurka Soomaaliya ee looga hadli doono 2016ka ee ka bilaabanayo 25-ka May magaalada Garowe.
Markaan usoo noqdo, waxaan caawa xafladdan u qabanay oo ah xuskii SYL dhalinyaradii. Runtii xaqiiqdii waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Waxay qabteen howl ballaaran oo muhiim ah. Farxaddan iyo Soomaalida horumarkan ay gaareen waxay ku gaareen ragga naftooda u horay iyo in ka badan intaa ka. Runtii waxaa nagu waajib ah inaan u duceyno, laakiin waxaa dhibaato ah after kadib 73 sano kadib in Soomaaliya haddana ay ku noqoto meeshii ay joogtay 1943-dii oo gumaysi inay gasho mar kale.
SYL Allah u naxariisto, sharaf iyo cise Allah siiyo, Ilaahay godkooda waasaxa uga dhigo. Xornimayna soo gaarsiiyeen, laakiin gunnimo iyo gumaysi maanta gacanta ayaa dalkii ku haya. Waxaad ogaanaysaan qofka wanaagsanna ducadaas iyo khayrkaas buu leeyahay, qofka xunna hiifidaas iyo habaarkaas buu yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo.